الله أكبر ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى أتباع سيدنا محمد. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب إله baa weyn. Maanta waa maalin weyn, waa maalin maalmaha Ilaahay nagu banaystay ee labada ciidooda islaamka ugu waaweyn, ciiddii Ciidal Adxa ee maanta xujaajta muslimiintu ay xarbiga ugu adag iyo dadaalka ugu adag ku jiraan. Waa maalin lagu jiro. Waxaan maanta halkan ka hambalyaynayaa dhammaan shucuubta islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, shacab iyo dowladba meelay joogaan, dibad iyo gudaba meelay joogaan. Waxaan leeyahay ciidda sharafta badan ee Ilaahay nagu inoo hibeeyey, ciidda ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna waxaa idinka rajaynayaa in sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inoo gaadhsiiyo. Waxaa weeyaan inta Ilaahayna abuuray, ina faray iyo nebigiisii calayhi salaatu wasalaam in ka badan qof bini aadan ina odhan kari maayo. Waxaan maanta ina odhanayaa keliya nimcada aynu haysanno ee ugu horraysa amniga iyo iimaanka oo Ilaahay dad muslimiina inaga dhigay, isla markaana sanadkani sanad inooga duwan sannadaha kale xagga maanta abaarihii inagu soo noqnoqday Oo sanad barwaaqo ah oo inta badani maanta aan ku ciidayaan rays, inay Ilaahay horta uga mahadnaqdo nimcada Ilaahayna siiyey ayaan ummadda reer Somaliland ku dardaarayaa. Waxaa kaloo ku dardaaraya ummadda reer Somaliland inay maaragtay nabadgelyada iyo nimcada ay haystaan ay ilaashadaan, gacmaha isqabsadaan. Qaranku wuxuu ku dhismaa in laga tego qabyaalad. Haddaan qabyaalad laga tegin, qaran noqonna mayno, qaranna dhismi maayo. Dimuqraadiyaddana qaadannay, markaad eegto siday u dhaqmayaan, ta Ilaahayna faraya rasuulkiisu unbay ka soo dheegteen. Sidaa uu sheekhu sheegayey, waxa xuquuqda bini aadamka qof kasta oo Ilaahay abuuray oo qaran ku noolay inuu xaqiisa helo, xorriyaddiisa helo, maalkiisa lagu xadgudbin, naftiisa lagu xadgudbin ayuu ina fartay diinteennuba. Intaanba dimuqraadiyaddu ina faraysa iyaduna. Marka waa inaynu qabyaalo ka guurno oon qaran u guurno. 28 sannadood ayaynu isku soo tashannay, waynu faannaa oo waxaan isnaa dad dee waxaan is eegaynaa un nin aad kaaga hooseeyo oo qaran 28 sannadood weli meel soo gaadhina walaalaheena umbaan hoos eegaynaa. Laakiinse halkaan joogno 28 sannadood, haddayna qabyaalad cagahayna haynin, haddaynan xasad iyo lugaa dib isku jiidaynin, maanta halkaan joogno 10 jeer laabkeed baan joogi lahayn. Waxaan leenahay, haddaynu nahay madax iyo mijaba, aan gacmaha isku qabsanno inaan qarankani aynu halkuu doonaya gaadhsiinno, Ilaahayna aan la kaashanno inaan himiladeenna ah inaan qaran madax bannaan noqonno. Waxay ku imanaysaa Ilaahay waxa Nebiga alay sla slam calaa niyatikum tarsaquun. Wuxuu Ilaahay ummaddiisa ku arsaaqaa qof walba niyaddeenna wanaagsan. Hadday niyaddeenna wada wanaagsanaato, waxba inaga xumaan maayaan. Haddaysan niyaddeenni kala jeedo, maalin walba in baa dee inta wanaagga faraha badan leh, inta wanaagsan baa badan Somaliland, laakiinse haddana dee inta xunee badan cagaha dadka jiidaysa ama dalka maaragtay danaha gaarka ka xoog badan yihiin. Waxaan leeyahay, war danaha dan gaari ma jirta. Markay danta guud hagaagto, nin walbo reer Somalilandna danta guuda hagaagtay waxay ku jiraan. Hadday danta guud hagaagin, dan gaari ku hagaagi mayso. Sidaa la sheegayna, waa doontaa baan wada saaranahay, doonta inaan wada badbaadsanno oon wakhti adag baa lagu jiraa. Caalamku wuxuu ku jiraa wakhti adag, wakhtigaana waxaa laga gudbayaa iskaashi iyo gacmo la isqabsado. Waxaan ugu dambayn ku dardaarmayaa ama aad iyo aad u hambalyaynayaa dhammaan ciidamada qaranka ee jiida hore jooga, dhammaan ciidamada amniga eenu ku seexanno ee habeen dhalaan heeganka u ah, eed og tihiin dalkooda maanta waxay ugu adeegaan, og tihiin qarankooda Somaliland waxay ugu adeegaan wax yaroo kooban bay ugu adeegaan. Aad iyo aad baan runtii u hambalyaynaya dhammaan ciidamada kala duwan ee Somaliland, dhammaan shacabka Somaliland waan hambalyaynayaa guda iyo dibad meel joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.